Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada casharkii afraad ee casharada luqadda Swedishka. Casharkan afraad waxaan ku qaadan doonaa erey su-aaleedka la isticmaalo ee luqadda Swedishka. Erey su-aaleedka waxaa la yidhaha frågeord baa la yidhahdaa. Fråga waa su-aal, ordna waa erey weeyaan. Marka waxa weeyaan waa ereyada kala duwan ee loo isticmaalo si aad u su-aashid, magala su-aal aad u weydiisid. Jumladahana waxay ka galaan dhanka hore ayay jumladda ka gashaa, si aan ku arki doono tusaalooyinka soo socda ee aan akhrin doono. Haddaba luqadda Swedishka waxay leedahay dhowr erey su-aaleed bay leedahay. Kuwan keliya halkan ku xusan kuma koobna, laakiin kuwo kaloo ayaa jira, laakiin waxaan soo qaadan doonaa inta ugu badana la isticmaalay, ugu caansan. Waxaan ku bilaabi doonaa ereygan ugu horeeya ee la yidhaha vad, oo ah maxay weeyaan ama waa maxay oo kale noqonaysa, maxay ama waa maxay weeyaan. När waxa weeyaan waa goormo weeyaan. Hur dags waa goormo isaga laftiisa. Marka när iyo hur dags laba shay way kala duwan yihiin. När waxa weeyaan si guud ahaan baad u weydiinaysaa, yani goorma, goormo waxaas dhammaa matalan dhacayaa, goormaad dhoofaysaa, waa goormadii caadiga ahayd weeyaan aan isticmaali jirnay. Hur dags hal shay bay kaga duwan tahay. Marka waxa weeyaan waqtigaa la weydiinaya exactly, haddaad waqtiga haysid oo saacaddii oo kale, maxaa la goormaad dhammaynaysaa? Waxaan dhammaynayaa 6da, 7da, 8da. Haddii aad waqti go-an aad ka su-aalaysid, marka waxa weeyaan waa inaad isticmaashid hur dags aad marka aad isticmaashid. Hur baa jirta marka oo iyaduna ah sidee weeyaan. Var iyaduna waxa weeyaan goobtaa la weydiinaya, halkee weeyaan. Vart baa jirta oo halkee iyadu ah, marka iyaduna oo ka duwantii hore. Var waxa weeyaan waa halkee, waxaad qofka weydiinaysaa halkee joogtaa oo kale, laakiin vart waxay la micno tahay halkeed u socotaa oo kale, jihadii baa la weydiinayaa aad u socotid, ma garatay? Varifrån iyada lafteeda waxa weeyaan waa halkee oo kale weeyaan, laakiin waxaa la weydiinaya jihadii aad ka timi imaanshada, ma garatay? Halkeed ka timi weeyaan. Marka saddex erey baan haysanaa marka oo lagu weydiin karo, maaragtay, jihooyinka lagu weydiin karo iyo goobta lagu weydiin karo. Tan ugu horeysa waa var, waa halkee weeyaan joogitaankaaga, waa halkee joogtaa waxa weeyaan. Tan labaadna waxa weeyaan vart, halkeed ku socotaa weeyaan. Tan kalena waxa varifrån weeyaan, oo halkeed ka timi weeyaan ama halkeed ka soo jeedaa. Tan ugu dambeysa waa vem weeyaan, waa qofkee weeyaan ama kee weeyaan, oo waxaa laga weydiiya ashkhaasta ayaa lagu weydiiya. Haddii aan si deg deg ugu soo celino ereyadii aan soo qaadanay, waxaan vad buu ahaa oo maxay weeyaan ah, när oo ah goorma, oonan waqti exactly saacadaanan ahayn, laakiin goor xilli waxaad leedahay xagaagoo kale, summerkoo kale, waqtigaas oo kale. Marmarna waxaa loo isticmaali karaa xataa in waqti markuu jiro xataa. Hur dags oo loo isticmaalo marka saacad xadidan, ma garatay, aad qofkii weydiinaysid ood goormaad shaqadaada dhamaynaysaa, 6da uu kugu odhanayo, goormay, ma garatay, yani waxaas dhacayaan, maalinta Isniinta saacadda markay saa tahay, wax exactly xadidan oo waqti ku xidhan. Hur waxa weeyaan waa sidee weeyaan, waxaa la weydiiya kayfiyadda, ma garatay? Halka var uu ah halkee ah, halkee goobta qofka uu joogo oo kale, halkeed joogtaa. Vart waxa weeyaan halkeed ku socotaa weeyaan. Varifrånna iyo waxa weeyaan waa halkeed ka timi imaanshaha, ma garatay? Su-aashana inta badan waxaa lagu weydiiyaa qofka markaad weydiinaysid dalka uu ka yimi oo kale, halkeed ka soo jeedaa, dhalashadaadu waa halkee, varifrån baad leedahay, kommer du baad leedahay. Marka waxa weeyaan halkeed ka soo jeeda oo ka timi weeyaan. Tan ugu dambeysana waa vem, waxa weeyaan waxaa la weydiiyaa qofka bini aadamka ayaa la weydiiyaa kee weeyaan ama qofkee falka sameeya oo kale markaad rabtid inaad weydiisid. Haddaan tusaalooyin soo qaadano, halkan waxaan haysanaa jumlado. Qofka bini aadamka inuu ereyga keligiis xafido waxa weeyaan waxaa dhici karta inuu markiiba ilaawo, laakiin jumlad hadduu geliyo, jumladaasna uu isticmaalo, waxa weeyaan maskaxdiisa ayay gelaysaa. Halkan kan ugu horeysa, ereyga ugu horeystan isticmaalayna waxa weeyaan waa vem weeyaan. Vem är du? Du waxaan kusoo qaadanay casharkii hore oo wuxuu ahaa baa nidhi waa adiga weeyaan. Vemna waxaan nidhi waa ayo. Marka halkan waxa weeyaan yaa tahay weeyaan, adigu yaa tahay. Jag är Axmed baad leedahay, anigu waxaan ahay Axmed. Varifrån kommer du? Halkeed ka timi, halkeed ka soo jeedaa? Jag kommer från Somalia, anigu waxaan ka soo jeedaa Soomaaliya. Hur mår du?
Waxa weeyaan sidee tahay qofka, xaaladiisa baad weydiinaysaa. Jag mår bra, tack. Anigu waan fiicanahay, waad mahadsan tahay. Var är du? Halkee joogtaa hadda weyaan, waa waqti hadda la weydiinaya. Var är du? Halkee joogtaa xilligan? Jag är på tåget. Anigu waxaan saaranahay ama waxaan joogaa tareenka. På tåget macnuhu tareenkii baan saaranahay, tareenkaan saaranahay. Vart ska du? Su-aashii baad markaa weydiinaysa, waxaad ku leedahay halkee u socotaa markaa tareenka markaad saaran tahay? Jag ska till Stockholm. Anugu waxaan u socdaa, till waa to the Englishka weeyaan ama ku, waxa weeyaan Stockholm baan u socdaa buu leeyahay. Marka waxaan arkaynaa farqigan hadda u dhexeeya var iyo vart. Halkan var är du, halkee joogtaa, qofkii wuxuu sheegayaa meel uu joogo, baskaan saaranahay, tareenkaan saaranahay, gurigeygaan joogaa, halkaasaan joogaa. Iyo vart ska du iyo waxa macnaheedu tahay halkeed u socotaa, jihadaadu waa maxay? Qofkan wuxuu ku jiraa dhaqaaq buu ku jiraa, jihana wuu u socdaa. Marka jag ska till Stockholm weeyaan, anigu Stockholm ayaan u socdaa. Kuwa kale haddaan eegno, vad halkan baan arkayna oo ay maxay ah. Vad ska du göra där? Maxaad ka samayn doontaa weyaan halkan. Ka samayn doontaa ereygan oo dhan, adugu maxaad ka samayn doontaa adugu halkaa, där maxaad halkaa ka samayn doontaa? Jag ska börja jobba. Anigu waxaan bilaabi doonaa shaqo, anigu waxaan bilaabi doonaa shaqo, shaqo ayaan bilaabi doonaa. Hur dags börjar du? Waa kan haddaba farqigii aan u arkaynay kan iyo kan, waan arki doonaa farqiga u dhexeeya. Hur dags börjar du baa layidhi, waktigee, xillimee, goorma ayaad shaqada bilaabaysaa? Jag ska börja klockan 8. Waxaan bilaabi doonaa saacaddu markay tahay 8-da markay tahay ama 2 saac subaxnimo markay tahay. Halkan waxaan arkaya när. Marka när slutar du? Goormaad dhammayn doontaa? Jag slutar på eftermiddagen. Aniga waxa weeyaan waxaan dhammayn doonaa xilliga galabtii baan dhammayn doonaa. Halkan muu siin waqti exactly muu siinin, laakiin wuxuu yidhi galabtii un baan dhamaynaya, saacad xadidan muu siin. Goormaad dhammaynaysaa? Marka halkan waxaad arkaysaa hur dags waxa weeyaan waqti baa yimi, halka när uu yimi uun xilli maaragtay uu yimi waaye. Halkan markaa laba shay baa muhiima inaan kala saarno oo aan ku daro oo hur ku saabsan. Hur waxaan nidhi waxaa su-aal lagu weydiinayo qofka xaaladda ama kayfiyadda uu ku jiro, sidee tahay, maxaad dareemaysaa, maxaa la yidhahdaa. Laakiin hurku waxaa leedahay lafteedu isticmaal keligeed markay timaado ayay tahay xaaladda la weydiinaya, laakiin markay matalan många u raacdo, ma garatay, waxa weyan waxay noqon hur många waxay noqonaysaa waa imisa ama tire intee leg bay noqonaysaa, tire intee leg, ma garata, ayay noqonaysaa markay labadan erey ay israacaan. Många markay raacdo hur, hur många barn har du, ma garatay, ereygan jumladan aan soo qaadanayna oo ah imisa caruur ayaad leedahay ama aad haysataa. Marka hurku waxa weeyaan waa marka qofka laga weydiinayo xaaladda ama kayfiyadda uu ku sugan yahay, laakiin många markay raacdo waxay tilmaamaysaa wax ka duwan oo tiray tilmaamaysaa, tiruu qofkii weydiinaya. Halkan sidoo kale hur mycket marka la weydiiyo waxay noqonaysaa, mycket markay raacdo hur waxay noqonaysaa waxaa la weydiinayaa qiimihii baa la weydiinayaa, ama waxaa la weydiinaya hur mycket sida yani qiimihii shaygu uu leeyahay, ma garatay, ayaa la maxaa la yidhahdaa, ama tiradii, ma garatay, lacagtee lagu iibsan lahaa oo kale ayaa maxaa la yidhahdaa. Hur mycket kostar det? Imise ayuu qiimaheedu yahay, imise ayuu qiimaheedu yahay shaygaas, ma garatay. Marka waxa weeyaan deg deg haddii aan ugu soo celiyo ereyo waxa weeyaan su-aaleedkii, waxaan idhi waa vad oo maxay ah, när oo goorma ah, hur dags oo goorma saacad la weydiinayo qofkii, hur oo sidee ah oo markay ku xigto många iyo mycket ay tilmaamayso waxa weeyaan qiimo shay ama tiradiisa ah, var oo ah halkee oo goobta qofku jooga ah ama shaygu yaallo, vart waa halkee jihadu qofku u socdo ama shaygu u socdo, varifrånna waxa weeyaan halkee waa meeshuu ka imanayo qofku ama ka yimi ama maxaa la yidhahdaa shaygu ka yimi. Vemna waxa weeyaan waa su-aal qofkii la weydiiyo oo ah kee weeyaan ama qofkee weeyaan. Kaasi wuxuu cashirkeena afraad ee ku saabsanaa erey su-aaleedka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.